Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa sheegay in laga faa'iideysan waayey fursad dadka indhaha loogu fiiqayey oo laga sameynayay cisbitaalkaasi, waxaana uu baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi wariyaheena Cabdikariin Nolol ayaa inoo soo diray.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Laascanood ee Fahiimo Jaamac Faarax ayaa ka hadashay qaliin dhowaantana ka socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegtay inay ka faa'iideysan waayeen shacabka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, mashruucaasina uu noqday mid aan laga faa'iideysan, kaasoo laga celiyey magaalada Laascanood markii ay tiradu dadka ay yaraatay.
Waxaa ayaamahan ka socday cusbitaalka weyn ee Laascaanood in indhafiiqis, daaweyn, muraayado nooc walba ay dadku bixinayeen dhakhaatiirta. Waxaa halkan yimi oo hawsha fulinaysay Albasar International Foundation. Waa hay-ad caalami ah oo Somaliland oo dhan, Muqdisho, Soomaaliya, Somaliland, meel walba ka shaqaysa oo dadka tabaruca ah indhafiiqiska iyo wax walba u samaysa. Maanta waxaa nasiib u yeeshay Laascaanood. 29-kii bisha ayay bilaabeen. Fursadda reer Laascaanood intii ka faa'iidaystay mooyaane intii kale kama ay faa'iidaysan. Waxaa loogu talagalay in targetka 500 oo qof ay indhaha u fiiqaan. Waxaa halkaa laga helay 167 qof inay indhaha u fiiqaan. Waxaan ugu baaqnay 7 casho inay ka shaqaynayaan. Dhakhaatiirtii markay weyday waxay indhaha u fiiqaan oo ay shaqadii halkaa ku habsaameen jaaniskii, waxaan ugu talagalnay inay uga faa'iideeyaan dad u baahan. Waxay ka bilaabayaan Hargeysa. In allaale intii indhaha loo fiiqay, maasha Allah, waa u baxda, waa u wada baxeen. Daaweyntii waa maasha Allah, muraayadii waa maasha. Shalay ilaa maanta waxaa nagu soo lugo-ayay dad badan oo arkay dadkii indhaha ku guulaystay ee u baxay ee loogu talagalay loo qalay ee indhihii u baxeen, arkay faa'iidadooda, ayaa ilaa shalay maanta noo imaanay iyagoo doonaya dhakhtarkii indhaha. Nasiib wanaag jaaniska way ka faa'iidaysan waaye, mana helayaan. Hawshuna waxay ahayd haddii 500oo qof laga helo gobolka Sool inay sanad walba imaan doonaan oo ka fulin doonaan hawsha. Laakiin maanta waxaan u arkaa, anigoo ah agaasimaha cusbitaalka Laascaano, in halkaa aan ku guul daraysanay.
Sidoo kale Fahiime ayaa sheegtay in brobaganda lagu sameeyey indhafiiqistii ka soconaysa cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Maadaama 167 qof la helay, marka waxaan leeyahay reer Laascaanood fursadda dahabigaha ay helaan waxaa ka tuura oo ka xumeeya brobagando ay suuqa geliyaan oo ay dadka u baahan ay ku nacsiinayaan. Waxaa meesha marayay dhakhaatiirtii Bakistan jaamacadaha wax ka dhigayay, ilaa 93-dii qalliinka sameynay baa meesha marayay. Waxay u gelinayaan waa dad muxuu ahay tareerina, waa dad aan waxba aqoon, waa dad sidana. Dhammaantii shalay dadka soconaya ka steeya sidaad u geysteen iyo waxaad u geysteen. War dadkiina lacagta haysto oo dhaqaalaha haysto, dadka aan waxba haysan ama danta ku kalifaysa inay markaa isha oo diyaara loo qalo ha ka bahala dilina. U malayn maayo bajetkaa maantayna dhaafay inaynu dib u helayno. Nasiib xumo ayaa inagu dhacday, laakiin annagu mar walba waxaan dadkayaga usoo jeedinaynaa inaan wax allaale wixii Somaliland laga fulinayo tabaruca inaan soo gaarsiiyo, waana keenayna.
Indhafiiqistan ayaa waxay ahayd mid bilaash oo dadweynaha magaalada Laascanood loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, waxaana dadkii laga diiwaan geliyay ay noqdeen kuwo aada u yar, iyadoona la filaya in la qalo 500 oo qof oo indhafiiqis loo sameyn doono. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.